بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay hadduu idmo, waxaan halkan ka bilaabayaa duruus taxano ah oo ku aadan ama ku saabsan ereyga addiin, oo aan jecelnahay insha Allahu, ama aan jeclahay inaan ummadayda iyo dadkayga u soo gudbiyo ereygaas macnihiisa luqa ahaaneed iyo midkiisa diin ahaaneed intaba inaan usoo gudbiyo, si ay Ilaahay subxaanahu caza wajalla ugu caabudaan oo ugu addoon noqdaan waxay yaqaaniin. Ilaahay hadduu idmo, duruusteenna taxanaha waxay ka koobnaan doontaa qeybaha soo socda. Qeybta koowaad, Ilahay hadduu idmo, waxaan uga hadlaynaa ahmiyada ay leedahay ama uu leeyahay fahamka macaanida kelimadan addiin iyo kuwa lamidka ah, maadaama ay kelimaadkaas ay yihiin kuwa uu maaragtay asaaska u ah erebixinta Qur'aanka, isla markaasna fahamka Qur'aanka iyo Islaamku uu ku dul wareegayo kelimaadkaas macaanidooda, sidoo kalena Qur'aanku uu u adeegsado gaarsiinta dacwadiisa dadka uu gaarsiinayo ereyadaas si ay u hanuunaan Ilaahay fadligiis marka koowaad, haddii ay Ilaahay hanuun u qorinna ay xujadu ugu oganto marka labaad. Marka si ay dadku u gaaraan macno iyo aqoon keeni karta inay labadaas ujeedo middood ay u xasisho rasuulka iyo daaci kasta, ayaan insha Allahu maaragtay Ilaahay Qur'aankiisa iyo diinta Islaamkuba waxay ku dul wareegayaan erayo uu ka mid yahay ereygaano ama kelimaad ay ka mid uu ka mid yahay kelimaad kelimadaanu ay ka mid tahay. Marka sidaas darteed ayaan waxaan rabnaa insha Allahu inaan luqa ahaan si fiican u qeexno. Marka qeybta koowaad waxaan uga hadli doonaa maaragtay muqadimada. Qeybta labaadna macnaha waxaan uga hadli doonaa macnaha koowaad ee luqa ahaan ay leedahay maaragtay kelimadda ama ereyga addiin uu leeyahay, annagoo dhinaca luqada Carabeed ama afka Carabeedna kasoo qaadan doona, sidoo kalena isla Qur'aankii oo isla macnihii u adeegsaday soo bandhigi doona insha Allah. Axaadiista sidoo kale rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka sugnaaday oo macnahaas isaguna tusinaya ayaa insha Allah soo bandhigi doonaa, macno kastoo ka mid ah macaanida ereygaas uu leeyahay. Marka qeybta labaadna macnaha koowaad ayaan si kooban uga hadli doonaa. Qeybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa macnaha labaad ayaan iyadana annagoo isla waddadii marayno, marna Qur'aanka ka soo qaadanayna, marna sunnada ka soo qaadanayna, qabla dalikana fiirinayna luqa alcarabiya macaanidii ay ku lahay ereygaaso ayaan insha Allah soo bandhigi doonaa. Qeybta afraad waxaan uga hadli doonaa macnaha afraad oo runtii qeybtiisa hore oo ah macnihiisa iyo cilmi ahaan inaan usoo bandhigno. Qeybta shanaadna waxaan uga hadli doonaa isla macnaha saddexaad iyo inaan kusoo jeedino ama aan waaqaca iyo fahm ahaan iyo camal ahaan sida uu adduunka maanta ka yahay ereygaasu ama macnahaas afraad iyo sida loo adeegsado dadku halkii ay fahm ahaan iyo camal ahaanba ka gaarsiisan yihiin inaan muujino insha Allah. Qeybta shanaadna waxaan uga hadli doonaa insha Allah macnaha afaraad oo ay ereyga uu leeyahay, oo macnaha ah macaanida ee luqa ahaanna ay ulahay, Qur'aankuna uu adeegsaday, sidoo kalena sunnada qaar ka mid ah, axaadiista qaar kamida kusoo arooray. Ilahay idankiis, intaa kadib waxaan u gudbi doonaa macnaha ama macnihii macaanidii la isku soo ururiyey oo ah Qur'aanka Ilaahay subxaanahu caza wajalla oo u adeegsaday aayado qaarkood macaanidii oo dhan oo kulansan oo hal meel la isugu keeno, hal aayad ama aayad xataa kelimaad ka mida, kelimo kastoo kamida ay tilmaamayso Macno ka mida macaanidii ereygaas luqa ahaan oo ulahay kaas ayaan insha Allahu isagana laba qaybood ayaan ka dhigi doonaa, oo macnaha waxa weeye iyaguna dhirirkiisa dartiis aan Ilaahay idinkiisa uga hadli doonaa, annagoo qaabkan u qaadaa dhigi doonaana uu yahay ag istaag aan aayado xadidan oo Qur'aanka ka mid ah Ilahay idinkiisa ag istaagi doona, Ilaahay hadduu na waafajiyo insha Allah. Qaybta sideedaadna insha Allahu waxaan kusoo bandhigi doonaa gunaanadka, oo asagana ficlan maaragtay aada iyo aad muhiim u ah, aadna maaragtay aan diiradda Ilaahay idinkiisa ugu saari doono in aan maaragtay dadka u muujino ahmiyada iyo lagama maarmaannimada ay leedahay in macnaha kelimadaas macaaniday xambaarsan tahay si fiican isha loogu godo, loo kuur galo, laga baaraan dego, qofku intuu jaanis leeyahay Ilaahay idinkiisa uu maaragtay aada iyo aad ugaga faa'iidaysto. Xalaqaadkaas oo ilaa hadda maaragtay 9 ah, ayna dhici karto ilaa 10 inay gaaraan, ayaan insha Allah qaybahaas ayaan ku qaadaan dhigi doonaa daraasadeenan Ilahay idinkiisa hadda inoo bilaabanaysa. Ficlan ahmiyada oo ugu horeysa warkeedu ma dheera, waa intaas aan sheegay oo ah in ereygan iyo ereyada la midka ah ay lagama maarmaan u yihiin Qur'aanka Ilaahay in la fahmo, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale in la fahmo, Islaamka guud ahaan oo Qur'aanka iyo sunnadu ay u yihiin macnaha masdarka ama saldhigay u yihiin oo laga soo qaadanaya in la fahmo. Sidoo kale dacwada Ilaahay subxaanahu caza wajalla oo rususha la soo diro, risaalaadka loo soo dejiyay in la fahmo, khaasatan dacwadii ugu dambeysay oo risaalo caam ah oo basharka o dhan loogu talagala ah in la fahmo. Ereyadaas ayay ku xiran tahay. Allah isagoo arrintaas ahmiyadeeda noo sheegaya wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaa wayahdi man yashaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas waxay aada inoo tusinaysaa oo Alla leeyahay ma aanaan dirin rasuul ilaa haddaan dirno waxaan ku diraynay carabka ama luqada qowmkiisa si uu ugu caddeeyo, oo markii loo caddeeyo kadib oo xaqii caddaado, qofkii doorto baadilkana iyo baadidana Ilaahay uu markaas lumiyo, qofkii hanuunka doortana Ilaahay fadligiisa uu hanuuniyo. Allahna waa mid awood badan oo maaragta falsuubanaasho iyo xikmad badan. Marka sida aayaddaas inoo caddaynayso, aad bay lagama maarmaan u tahay in qofku diinta uu rabo inuu ka diin yeesho oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ugu hoggaansamo, Alla kula noolaada inta uu nool yahay, marka uu dhintana ku dul dhinto, si berri loogu soo dulbixiyo, loogu xisaabiyo, dabadeedna loogu abaalmariyo. Diintaas luqada ay ku qoran tahay inuu qofku fahmaahi waa waajib, sida diinta in la fahmo oo la barta ay waajib u tahay. Sida ay culimmadu u yidhaahdeen qaacidadii usuuliga ahayd: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii aan waajib ku dhammaystirmaynin waa waajib, oon waajibkaasu dhammaystirmaynin isagana waa waajib. Sida sunnada salaada iyo weysada xiriirka ka dhexeeya oo kale baa waxay ka dhexeeyaan, ma garanaysaa, maaragtay diintii iyo luqaday ku qorneyd. Marka sidaas darteed aayaddaasa waxay u tahay daliil cad in maaragtay ay waajib tahay in la barto luqada Qur'aankeena kusoo degay, sunnada Nabiga caleyhi salatu salaam ku qoran tahay, risaaladan luqada u ah oo ah Carabiga maaragtay. Qofku haddii uu rabo inuu Qur'aanka Ilaahay daraaseeyo, isla markaasna uu gunta macaanidiisa gaaro, suuragal u noqon maysa ama waxaa lagama huraan u ah inuu runtii waxaa loola jeedo ereygan iyo ereyada lamidka macnaha loola jeedo oo lagu itlaaqo ama lagu looga gol leeyahay inuu si fiican u fahmo. Haddayan dhicin sidaas, uusan qofku fahamsanayn ereyada iyo maaragtay erey bixinada uu Qur'aanku adeegsanayo oo dacwada loo adeegsanayo, hadduusan fahmin, Qur'aanku agtiisa wuxuu ku noqonaya waxaan macno lahayn, ujeedo iyo hadafna aan gudanaynin. Ilaahay subxaanahu caza wajalna saa uguma talagelin. Macaanidiisa in la fahmaana shay ay adag tahay uu noqonayaa. Sidaas darteed rufuufta iyo macnaha waxaa weeye meelaha kutubta iyo bogaagta la geliyo, iskafaalooyinka loo yaqaano iyo miisadaha korkooda ayuu ku caariyeysanayaa, wuxuuna noqonayaa shay aan Qur'aanka saameyn kula, nolosha saameyn kulahayn Qur'aankii, haddii aanba la fahamsanayn luqadii Ilaahayba kusoo dejiyey oo lisaan Carabiya ah maaragtay.
Oo aayado badan oo Qur'aanka ka mid ahana Ilaahay uu ku caddeeyey inuu bilisaanin carabiyin mubiin kusoo dejiyey. Marka carabigaas in la barto waxaa ku xiran macnihii Qur'aanka, Islaamka, dacwadii, inuu qofku badbaado adduunka intuu joogo, aakhirana insha Allahu Ilaahay badbaadiyo ayaa ku xiran. Marka sidaas darteed waxaan aada iyo aad dadka ugu tartarsiinaynaa oo aada iyo aada ugu maaragtay tilmaamaynaa, ku adkaynaynaa inay runtii luqada carabiga ah barashadeeda iyo ahmiyadeeda ay fahmaan, maadaama ay arrimahaasu nagaga xiran yihiin oy maaragtay aan laga gudbi karin. Ilaahay subxaanahu caza wajal qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Macnaa rasuul kasta Ilahay saasuu la soo diray oo rasuulkeena uu ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha aayaddaas ay ka hadlayso haddaan luqada carabiga la fahamsanayn, aan qof fahamsano uusan dadka fahamsiinin, haba yaraatee maaragtay lama fahmi karo waxa ay dacwadaasu xambaarsan tahay oo ah Alla moogiye ilaah kale inuusan jirin, maadaama uu isaga keliya ilaah yahana in isaga la caabudo. Saas ayaa rasuul kasta lala soo diray, saas ayaana Ilaahay rasuul kasta bilisaani qowmi ugu soo diray si ujeedadaas ay u xaqiiqowdo. Aada iyo aad baan u rajaynayaa insha Allah, aada iyo aad baan u quudaraynayaa inay dadku ama dadkaygu ay usoo jeestaan ereygan iyo ereyada lamidkaa oo qur-aankiisaa ugu xiran yahay fahamkoodu, barashadooda. Hada wabillahi towfiiq.